Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil ka socda badbaadinta dad uu ku dumay dhisme kadib markii gantaal Iiraan ay soo riday uu ku habsaday, iyadoo ay sii kordhayso tirada khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo caawa si adag uga digay hanjabaadaha Trump ee ah in uu burburiyo xarumaha tamarta iyo shidaalka, waxaana wacad uu ku maray in gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono mugdi oo dab la shidan doono haddii xarumahooda la beegsado. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isna ballan qaaday in ay sii wadi doonaan duqaymaha ka dhanka ah Iiraan oo ay ku beegsanayaan warshadaha birta. Trump oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo badbaadiyey duuliyihii koowaad ee diyaaraddiisa lagu soo riday Iiraan. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee Maraykanku ay la kulmeen intii lagu jiray howlaha gurmadka ee duuliyahaasi? Ciidamada Iiraan oo markab ku beegsaday xeebaha Imaaraadka. Ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro culus oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil iyo duqaymo kale oo ay la beegsadeen magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in iyaguna ay wadaan duqaymo. Israa'iil oo ka walwalsan in Turkiga uu la soo baxo awood xooggan iyo saamayn uu ku yeesho gobolka Bariga Dhexe kadib dagaalka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan hoteelka adduunka ugu weyn. Imise qol ayuu ka kooban yahay aad is leedahay, xaggeese ku yaallaa? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Waxaa taagan arrin culus oo la xiriirta hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka imaanaya. Arrintan Iiraaniyiinta caawa waxay ka soo saareen digniintii ugu ba'nayd. Haddaba intaan idiin soo gudbin hadalladaas kulkulul ee la isdhaafsaday iyo xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexa, waxaynu ka hormaraynaa sidii aad kula socoteen barnaamijkii goor dhaweyta baxay ee wararka caawa. Duqayn ba'an ayay Israa'iil ka geysatay, ayay Iiraan ka geysatay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa, halkaasi oo saacado badan dadka laga soo saarayo dhismo ku dumay magaaladaasi. Haddaba arrintan iyo wixii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ay socdaan howlo ballaaran oo gurmud iyo samata bixin ah oo ku aadan dhismaha gantaalka Iiraan uu ku dhacay ee magaalada Xayfa, iyadoo la sheegayo in ilaa hadda la la'yahay ugu yaraan afar qof, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in booliisku ay weli baadi goobayaan saddex qof oo lagu la'yahay sidoo kale goob kale, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkan uu gaarayo 11 qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo qaarkood lagu soo warramayo dhaawacooda inuu yahay mid aad u culus. Weeraradan gantaalada ee ku dhacay Xayfa ayaa waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah gantaalada, toddoba gantaal laisku dayay in lagaga hortago, laakiin uu ka gudbay oo la qaban waayey. Arrintaasi oo la sheegayo inay welwel ku abuurtay dad badan oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo markii horeba welwelkooda u ahaa gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa si kulul uga falceliyey hanjabaadaha cusub ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay in la beegsan doono gebi ahaanba kaabayaasha korontada iyo tamarta ee waddankaasi Iiraan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu ku tilmaamay hadalladaasi inay yihiin kuwo aan laga fiirsan oo gobolka u horseedi doona inuu gubto. Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaal uusan faa'iido lahayn, laakiin Iiraaniyiintu ay difaacan doonaan xuquuqdooda, waxaana digniin uu ku bixiyey in gobolka Bariga Dhexe haddii la weeraro kaabayaashooda tamarta iyo shidaalka in iyaguna ay beegsan doonaan dhammaan, taasina ay dhalin doonto in gobolka laga isticmaalo dab oo toosh iyo nal la waayo. Isla wararka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay gantaal ku dhufteen markab lala xiriirinaya Israa'iil oo marayay.
Bad u dhow dekedda Jabal Cali ee magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, taas oo sababtay in dab uu ka kaco markabka, laakiin lama soo sheegin wax war ah oo dhanka Imaaraadka ka soo baxay. War kale oo arrimahan la xiriira, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay joojiyeen maraakiib isku dayeysay inay soo galaan iyo kuwo ka bixi lahaa marin biyoodka Hormuus sababo la xiriira inaysan haysan wax ogolaansho ah, iyadoo ciidanka Iiraanna sidoo kale ay sheegeen inay soo rideen diyaaradda nooca droniska oo Maraykanku uu leeyahay oo maraysay meel ku dhow jasiiradda Kharaaja. Isla wararka Iiraan aynu kusii soconnay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa sheegay in hanjabaadaha Trump ay yihiin kicin dembiye dagaal, isagoo ku dooday in weerar lagu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan arrintaasi ay halis gelinayso nolosha shacabka reer Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ka go'an tahay difaaca madax bannaanideeda iyo ammaankeeda qaran. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump war uu siiyey warbaahinta Maraykanka uu ku sheegay in uusan meesha ka saarayn suurtagalnimada dirista ciidamo dhanka dhulka ah haddii heshiis uu dhici waayo, isagoo sidoo kale ku doodaya in dhammaan kaabayaasha Iiraan ay noqon doonaan bartilmaameed haddii ay sii socoto xirnaanshaha marinka Hormuus oo Iiraan ay xirtay. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay Trump oo sheegaya in Iiraan ay weyn doonto dhammaan xarumaha korontada iyo kaabayaasha kale haddii ay sii wado xiritaanka marinka Hormuus, islamarkaasna ay ku qaadan doonto Iiraaniyiinta 20 sano oo dambe dhismaha goobahaasi. War kale oo colaadda gobolka Bariga Dhexe la xiriira, warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen liiska goobaha la beegsanayo ee gudaha Iiraan haddii ay dhammaato muddada loo qabtay Iiraan oo ku eg habeen dambe, oo markaasi saacadda waa habeenka Talaadada oo saacadda ay tahay 8da fiidnimo. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isna ku dhawaaqay in ay weerareen xarumo muhiim ah oo ka mid ah warshadaha batroolka ee Iiraan, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay si ay u curyaamiyaan wax soo saarkooda, islamarkaasna door weyn ay ku leeyihiin warshadahaasi awoodda dhaqaalaha iyo tan gantaalada ee Iiraan. Waa si hadalka u dhigay. Wuxuu ku hanjabay in ay sii wadi doonaan weeraradaasi, wuxuuna yidhi Iiraan waxay ugu kici doontaa qiimo culus haddii ay sii wado weerarada ay ku beegsanayso gudaha Israa'iil ee gantaalada. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Risa Ashrafi Kahi, kaasi oo lagu dilay gudaha Tehraan. Waxaa la tilmaamay inuu mas-uul ka ahaa howlaha ganacsi ee xarunta shidaalka ee ciidamada Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, gaar ahaan arrimaha la xiriira hanjabaadda Trump, Ruushka ayaa ugu baaqay Maraykanka in uu meesha ka saaro ama joojiyo luuqadda hanjabaadda si loo fududeeyo dib ugu laabashada miiska wadaxaajudada. Waxaana arrintan ay timid kadib wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Iiraan Cabaas Caraaqji. Dowladda Ruushka ayaa si kulul u cambaareysay weerarada lagu hayo kaabayaasha rayidka ee Iiraan, iyadoo bilowday daadguraynta 198 shaqaale Ruush ah oo ka shaqaynayay warshadaha, gaar ahaan warshadda nukleerka ee Bushehr, kuwaasi oo Sabtidii shalay laga saaray waddanka Iiraan kadib markii hareeraha warshadaasi lagu dhuftay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay mid ka mid ah shaqaalaha amniga in halkaasi uu ku dhintay, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda Iiraan. Dhanka iska hor imaadada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jalleecno, ururka Xisbullah ayaa goordhoweyta war uu soo saaray waxa uu sheegay inay fuliyeen weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ay ka geysteen waqooyiga dalkaasi iyo xadka Lubnaan. Ururka ayaa sheegay inay ku qarxiyeen miino ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxay kaloo sheegeen inay gantalla ku beegsadeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Isla wararka colaadan, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa Axaddii maanta waxa uu booqday koonfurta Lubnaan, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono howlgallada ka dhanka ah Xisbullah. Waxaana uu sheegay in Deegaanada uu booqday ee Ras Albayada oo ku taal dhanka waqooyi ee koonfurta Lubnaan, halkaasi uu kula kulmay askarta Israa'iiliyiinta, waxaana uu sheegay in yoolkooda uu yahay inay hubka ka dhigaan, waa si hadalkuu yidhi, ururka Xisbullah, iyo sidoo kale in markaasi uu ula jeedo hubka dhigistan inay soconayso ilaa iyo inta Xisbullah aysan soo gaarin ama aysan ka sokayn webiga Litani. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixinta la xiriirta Trump oo faahfaahin la yaab leh ka bixiyey qaabkii u dhacay samata bixinta lagu samaynayey duuliyihii koowaad ee Maraykanka diyaaraddiisa lagu soo riday waddanka Iiraan. Waxaa kaloo idiin haynaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo arrintan iyaguna ka hadlay. Haddaba diyaaradaha la burburiyey ee Maraykanka, ma Iiraaniyiinta ayaa burburiyey mise Maraykanka ayaa cararay oo burburiyey? Sheeko cajiib ayaa arrintaas idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegaynaa Israa'iil oo wadnuhu dhag leeyahay, sababtuna ay tahay saamayn ay ka cabsi qabto Turkiga in uu yeesho saamayn xooggan dagaalka Iiraan kadib. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana way noo soo socota, waan isku soo laabanaynaye qadar xayeysiina. Sheekada Israa'iil oo ka welwelsan saamaynta Turkiga ee gobolka waanu imaan doonaa, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi bixiyey. Waraysigan wuxuu kaga hadlay askarigii koowaad ama duuliyihii koowaad ee diyaaraddii lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan sidii lagu soo badbaadiyey. Haddaba aynu egno waraysigan. Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay la yeesheen telefishinka la yidhahdo Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo sidoo kale shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Trump ayaa waxa uu qiray in militariga Iiraan ay soo rideen diyaaradda F-15 oo ay saarnaayeen laba duuliye, iyagoo adeegsanaya gantaal garabka laga rido. Wuxuuna yidhi aad bay u nasiib badnaayeen, isagoo ula jeeda duuliyaasha in lasoo badbaadiyey. Wuxuu yidhi waxaan si degdeg ah u badbaadinay duuliyaha koowaad Jimcihii, xilli weliba maalin ah oo iftiin ah. Tani waa wax inta badan aan la samayn. Waxaan ku fiicannahay howlgallada habeenkii, laakiin waxaa la isdhaafsaday rasaas intii lagu jiray howlgalka badbaadinta ugu horreeyey. Trump ayaa waxa uu sheegay in duuliyaha labaad uu fariin gaaban oo aan caadi ahayn uu soo diray, isla markaasna uu ku soo gudbiyey raadiyaha uu ku soo gudbiyey, wuxuuna markii uu ka booday diyaaradda uu soo qoray: "Ilaahay ayaa ammaan leh." Trump oo ka sheekaynay dhacdada wuxuu yidhi waxaan ka shakinnay in laga yaabo in Iiraaniyiintu ay qabteen, sababtoo ah kelmaddaasi waa waxa adeegsada dadka muslimiinta ah. Wuu sii hadlay Trump, wuxuu yidhi waxaan ka shakinnay in Iiraaniyiintu ay noo soo dirayaan fariin been abuur ah oo dabin ah. Ugu dambayntiina waxaan awoodnay, buu yidhi, inaan xaqiijinno in duuliyaha uu yahay qofka nala soo xiriiray. Dad isaga yaqaana waxay kaloo sheegeen, buu yidhi, inuu yahay nin diinta u janjeera. Trump wuxuu kaloo sheegay in kumanaan Iiraaniyiin ah oo mayal adag ay raadinayeen duuliyaha. Wuxuu yidhi xitaa shicibka ayaa baadi goobayey, waayo dadka waxaa loo ballan qaaday lacag ama abaalmarin haddii ay soo qabtaan duuliyaha. Trump wuxuu sheegay in duuliyuhu uu ku guulaystay inuu ku dhuunto god yar oo buurta dhinaceeda ah, isla markaasna halkaasi ay ka soo qaadaan ciidamada Maraykanka u adeegsanaya oo sida dalka u dhigaya farsamooyin dhanka tiknolojiyadda ah. Trump ayaa ku faanay howlgalkan la fuliyey, wuxuuna yidhi dalal kale halis ma geliyeen 200 oo askari iyo 10 dayuuradood iyagoo baadi goobaya inay badbaadiyaan hal askari, laakiin innaga wayna samaynay. Trump ayaa waxa uu ku sheegay waraysiga in Israa'iil wax yar ay ka caawisay howlgalkan Maraykanka, balse inta badan ay ahayd, buu yidhi, hawshan mid Maraykanku ay fuliyeen. Wuxuu yidhi Israa'iiliintu waxay ahaayeen la howlgalayaal wanaagsan, waxay ahaayeen dad fiican oo geesiyaal ah, waxaynu nahay, buu yidhi, sida walaal weyn iyo walaal yar, waa si hadalka uu dhigay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo aan la magacaabin oo sheegaya in kaalinta Israa'iil ay ahayd xog sirdoon oo ku saabsan aagga guud ee howlgalka badbaadintu ay ka dhacday, balse aan si gaar ah loola xiriirin duuliyaha Maraykanka ah. Labada duuliye way kala fogaayeen oo dhowr meel ayay ku kala dhaceen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka, isagoo xaqiijiyey in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada IRGC ee Iiraan in aaggaasi ay ku sugnaayeen. Wuxuu sidoo kale soo xigtay warbixintu sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamada cirka Israa'iil ay fuliyeen hal duqayn oo keliya si ay uga hortagaan in ciidamada Iiraan ay gaaraan goobta uu ku sugnaa askarigaasi ama duuriyaha Maraykanka.
Waaya, intaa marka laga tago, wararkii maanta soo baxay waxaa ka mid ahaa Iiraaniyiintu inay sheegeen in la gubay diyaaradaha Maraykanka, laakiin war ka duwan ayaa caawa dhanka Iiraan ka soo baxay arrintaasi. Haddaba aynu egna warbixin amuurtan la xiriira. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan xarunta howlgallada militariga ee Khaatimul Al Ambiya, ayaa waxaa looga jawaabay tillaabooyinka Maraykanka iyo howlgalkii dhacay ee sida la sheegay ay ku fashilmeen Maraykanku, waa sida Iiraan ay sheegayso. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu soo xigtay afhayeenka xarunta Khaatimul Al Ambiya, waxaana uu sheegay in intii lagu jiray iskudayada badbaadinta Maraykanka in la beegsaday dhowr diyuuradood oo ay ku jiraan laba diyaaradood oo military oo ah nooca C-130 iyo laba diyaaradood oo ah nooca Black Hawk, waxaana uu sheegay inay ku qasbeen in ay si degdeg ah ugu soo degaan aagga koonfurta Isfahan kadib markii diyaaradahaasi iyagoo hawada ku jira la beegsaday. Wuxuu yidhi: "Cadowga waxaan ku qasabnay inay duqeeyaan diyaaradihiisa, qalabkiisii iyo xitaa taliyaashiisii iyo askartiisii si looga fogaado fadeexad ku dhacda. Trump wuxuu ogaaday," buu yidhi, "inuu ku dhex jiro dhibaato dagaal oo daba dheeraanaysa. Waxaana si adag uga jawaabi doonaa," buu yidhi, "isku day kasta oo gardarro ama duulaan dhanka dhulka ah oo lagu soo qaado gudaha Iiraan." Bayaanada warbaahinta ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dagaal nafsiyaaniya oo lagu qarinayo, sida hadalka uu yidhi, fadeexadda Trump iyo guuldarrada militarigiisa. Halkaa marka waxaa ka muuqata Iiraaniyiinta waxay leeyihiin diyaaradahan markii ay soo galeen hawada ayaan weerarna. Kadib markii la weeraray oo rasaastii ay ku dhacday ayay soo degeen. Markii ay soo degeenna Maraykanka wuxuu go'aan ku gaaray inuu diyaaradihiisa burburiyo. Marka labadii war way iskeenayaan. Maraykanka waxay leeyihiin diyaaradaha annagaa burburinay si Iiraaniyiinta aysan gacanta ugu dhigin kadib markii cilad ay heleeshay. Laba diyaaradood oo C-130 ah oo inta aan hawsha la gelin aad loo diyaariyey, loo hubiyey badqabkooda dhanka farsamada iyo wax walba, khubarada waxay leedahay suurtagal maaha labadaba inay isku mar cilad ku dhacdo. Marka waxaa suurtagal ah Iiraaniyiintu inay baagsadeen diyaaradaha, kadibna lagu qasbay inay soo degaan. Markii ay soo degeenna la yiri diyaaradaha ma duuli karaan, waxyeelaa soo gaartay ee aan burburino. Marka sawiradu arkayseen meesha baaba iyo hoogba ka dhacay. Waaya, qodobkaas markaynu ka gudubno, Israa'iil wadnaha dhag leh. Warbixin cusub ayaa soo baxday, taasi oo ku aadan welwel laga qabo dagaalkan hadduu dhammaado Turkiga inuu isku ballaariyo gobolka, awooddiisana uu xoojiyo, gaar ahaan saamayntiisa. Aynu eegno warbixintan oo goor dhaweyto lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil. Maqaal falaqayn ah oo lagu daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu saadaaliyey cawaaqibka uu reebi karo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo maqaalka lagu tilmaamayo in uu dhismi karo nidaam cusub oo goboleed, kaas oo doorka Turkiga uu muuqan doono, iyadoo saamaynta Maraykankuna ay hoos u dhici doonto. Maqaalkan waxaa maanta ku daabacay wargeyskaasi Ilaad Gilaadi oo ka tirsan waaxda Bariga Dhexe ee daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Xayfa. Waxaa ciwaan looga dhigay "Dagaalka Iiraan wuxuu abuuri karaa nidaam goboleed oo cusub, joogitaanka Maraykanka oo kooban iyo door weyn oo Turkiga ah." Iyadoo dagaalka uu socdo, dalalka gobolka waxay bilaabeen inay sameeyaan isbeddello waaweyn oo ku saabsan istiraatiijiyadaha difaacooda, ayaa lagu yidhi maqaalka. Waxaana lagu xusay in waddamada gobolku ay raadinayaan habab ay ku yareeyaan ku tiirsanaanta dhanka ammaanka ee Maraykanka, islamarkaasina ay adeegsanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo ka socda daaha gadaashiisa. Falaqayntu waxay si gaar ah diiradda u saartay dalalka Khaliijka, iyadoo xustay inay doonayaan inay dib u qaabeeyaan hababkooda ku aadan amniga iyo isxulafaysiga. Warbixinta waxay tilmaamtay in Turkigu uu muuqdo inuu door muhiim ah ka ciyaari doono horumarinta jihadan, waxaana maqaalka lagu sharaxay in Ankara ay dhowaan gaarsiisay xiriirkeeda qaar ka mid ah waddamada gobolka heer istaraatiiji ah. Qoraaga maqaalkan ayaa aragtidan mustaqbalka ku xiray hadal horay uu u muujiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, kaas oo yidhi haddii dalalka gobolku aysan iyagu xallin dhibaatooyinkooda, quwadaha dibadda ayaa danahooda ku maamuli doona. Wuxuuna sheegay in habkan uu yahay mid markaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen waddamada caasimadaha Khaliijka.
Falaqayntu waxay muujisay in dalalka Khaliijka aysan doonayn inay gebi ahaanba jaraan xiriirkooda Maraykanka, laakiin ay doonayaan inay dib u qeexaan si Washington aysan u noqon damaanad qaadaha keliya ee amniga, balse ay noqoto lamaane ku jira nidaam ballaaran. Dagaalkan ayaa waxaa laga yaabaa, baa la yidhi, in lagu xusuusto keliya marka la eego isu dheelitirka cabsigelinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kale waxaa sida xilligan dagaalkan imika socda uu keeni karaa in waddamada Khaliijku ay bilaabaan inay raadiyaan fursado ay ku dhisaan nidaam goboleed oo gudaha ah, iyadoo markaana si taxadar leh u yaraynaya ku tiirsanaantooda dhanka ammaanka ee Maraykanka. Halkaa marka maxaa ka cad? Waxaa ka cad waddamada Carabta inay hurdada ka kaceen, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo lacag badan ku bixin jiray amnigooda, Maraykankana siin jiray. Dagaalkan hadda socda ku dhowaad 40-ka maalmood, maalin walba duqayn baa lagu hayaa Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka, Sacuudiga sidoo kale. Qatar duqaynta kuma badna, laakiin waddamada boorka laga kiciyey waa Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Weliba maanta Kuwait waxaa la duqeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo goobo kaloo muhiim ah. Marka waddamadan waxay leeyihiin Carabta hadda, maxaan waxaanu dhaqaale u bixinaynay? Maraykankii tabar iyo taag wuxuu hayey wuxuu isugu geeyey Israa'iil inuu difaaco annaga, laakiin meel cidlaa baan joognaa. Heer waxay gaartay Kuwait iyo Imaaraadka ay u qayldhaansadaan Ingiriiska. Ingiriiska xalay wuxuu yidhi diyaarad drone ah oo ay soo rideen ama ay soo dirtay Iiraan ayaan ka soo ridnay hawada ama ku soo ridnay hawada mid ka mid ah waddamada Khaliijka. Ma uusan magacaabin Ingiriiska waddankaasi, laakiin waxay leeyihiin waxaanu ka qayb qaadanaynaa ka hortagga diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan oo difaac baan samaynaynaa. Marka waddamada waxay leeyahay arrintii waa ku xumaatay. Lacagtii faraha badnayd, balaayiinta dollar ay bixin jireen, hubkii ay soo gadan jireen, waxba kama jiraan. Arrinta kale waxa weeye gantaalada Iiraan baa dhibaato ahba. Hadda gantaalkan ku dhacay Xayfa oo dadka laga baarayo dhulka hoostiisa, 7 gantaal baa laga horgeeyey, hal gantaal way qaban waayeen. Sidaas yaa leh? Warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa. Marka arrintan waxay noqon kartaa arrin halis ah. Waa hagaag, inta aynu kaga gudubno warbixinadaasi. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa hoteelka adduunka ugu weyn. Imise qol baad islada ka kooban yahay? Laga yaabaa in isleedahay 100, 200, 300, 1000, 2000, waxaas waa la iskala tegey. 3000 waa la iskala tegey, 4000 baa la iskala tegey, 5000 waa la iskala tegey oo qol. Haddaba halkan waxaa idinkaga muuqda hoteelka la yidhaahdo First World Hotel and Plaza. Waa meel aad u qurux badan, waa hotel iyo dalxiis. Waxay ku taal waddankaasi Malaysia. Hoteelkan markii la furay sanadkii 2006-dii wuxuu ka koobnaa 6118 qol. Laakiin maxaa dhacay? 2008-dii ayuu wuxuu dhumiyey rikoorka hoteelka ugu qolalka badan, kadib markii magaalada Las Vegas ee waddankaasi Maraykanka laga dhisay hoteel qolalkiisu ay yihiin 7128. Kadibna maxaa dhacay marka? Hoteelkan siduu u soo ceshado rikoorka hoteelka u qolalka badan, dhismo kale ayaa lagu kordhiyey. 2015-kii ayaa dib loo dhisay, waxaana la sheegay in ay dhistay shirkad la yidhaahdo Genting Group oo fadhigeedu yahay waddanka Malaysia. Hoteelkan qiyaastii 50 kilomitir ayuu ka xigaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda ah, waxaana uu ku yaalaa dhul buuraley ah. Waa meel aad u soo jiidata dadka. Iminka waxaa la sheegayaa inuu ka kooban yahay hoteelkani 7351 qol. Arrinta xiisaha leh waxa weeye, waxaa la sheegayaa in iska daa qolalka caadigaayee dhowr boqol ay gaarayaan qolalka raaxada ama kuwa la yidhahdo suudka oo loogu talagalay dadka madaxda ah iyo ciddii jeebkeedu qoyan yahay oo lacag badan la baxaysa. Kolley maamulaha iyo shaqaalaha hawl badan baa u taalla. 7300 oo qol. Waaya, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.